Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Xalay wixii dhacay ma ahayn wax uu qof walba uu samayn karo. Waxay ahayd taariikh aad ay Soomaali ay samaysay. Soomaali dhammaantiin waa ku mahadsantihiin, qof walba oo soo diyaargaroobay iyo qofkaan soo diyaargaroobin nagu soo dhexdhacay ee haddana naga farxiyey. Waxay inoo ahayd xalay farxad weyn. Walaalkeen Xasan maanta waa faraxsan yahay, wuxuuna usoo fariistay inuu idiin mahad celiyo. Soo dhawaada.
Soo dhawaada, waa idin salaam. Horta marka hore xalay caadi ma ahayn, marka waa idin mahad celiyaa.
Hadalka kugu noqday.
Yaa.
Xalay.
Farxadda iga tan badisay. Marka yaa lii qabanin.
Insha Allah.
Marka meeshaa kasoo bixiseen bedel kheyr qaba Allah idinka siiyo, muraadkiinana Allah sahlo. Waxaan idin leeyahay mar waliba guuleysta idin leeyahay, insha Allah.
Insha Allah. Idinkoo
Soomaali weyn ha guuleysato.
Dhammaantiinba.
Dhammaantiinba meel kastaad joogtiin, dadku waa badnaayeen, dhammaantood ha guuleystaan.
Allah idin sharfo.
Maamadkii Xasanyare xali waa loo kala kicay. Muuqaalka like garee, share garee, ka mid noqo kunka qofood ee ugu hore ee share garaynaysa. Aad iyo aaday u mahadsanyiin dhammaan dadkii garab istaaga Xasanyare oo rajo ah oo yatiin ah oo hooyadiisii aabiis intaba ay geeriyoodeen. Xalay cimaamadkiisa Easti Jabra iyo sidoo kaleeta Garyaqaan iyo dadkii Soomaaliya Mursal iyo madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaawi oo garab istaag weyn u sameeya, horta aad iyo aad baa usoo dhaweynaya. Midda kale waxaa rabaa Xasanyare in aan tala siiyo, talo walaaltinimo aan siiyo. Xasanyaro horta Soomaalida xalay way ku garab istaagtay, wayna ku caawisay si Soomaalinimo ah iyo Ilaahay dartiis bay kuu saacideen, waxayna muujiyeen in Soomaaliya qabiil iyo qabyaalad inkastoo ay jiraan, laakiin magaca Soomaaliyeed marka laga hadlayo la wada difaacanayo, loona wada taagay sidii loo difaaca lahaa. Xasanyare waxaa loo baahan lacagtaasi in aad meel ku maalgashato, in wax muhiim ah ku qabsato, in aad guri haddaad helaysa aad ku dhisato si adiga noloshaada aad u maarayso. Xitaa hal mooto bajaaj haddaa ka gadato, beri biilkaada meel ayuu kuu saaraya. Horta taasi intaas waa talo. Midda kale waxaa leeyahay horta Soomaali weyn xalay waxay dareysiiyeen ama ay u istaageen wiilkan dhalinyarada ah in ay kor u qaadaan, islamarkaana meel dheer ay gaarsiiyaan, rajadiisa iyo hamigiisana ay u rumeeyaan. Horta Alla ayaa mahadda iskale, Alle ka sukow waxaa mahadda iskale ummadda Soomaaliyeed ee garab istaagtay iyo sidoo kale dadkii magaalada Muqdisho ku haayay oo Bilaal Bulshaawi uu ka mid ahaa, Mursal uu ka mid ahaa, oo mar walbaba dhiirigelinaya wiilkan, dareysiineynin in waalidkiisa ay ka tageen ifka. Waayo maxaa yeele qofka maanta haddii waalidkiis uu geeriyoodo, asigana awood uu ku shaqaysta uusa haynin, xirfad uusa baranin, waa la ogyahay dhibaatada iyo marxaladda iyo xaaladda uu ku sugnaa lahaa. Laakiin wiilkan Ilaah baa bedel kheyr qaba siiyey oo faraj kheyr qaba u furay, riyadiisii iyo hamigiisiina way urumoobeen. Laakiin waxaa loo baahaya lacagtaas maadaama wiilka uu yaryahay in loo manage gareeyo oo wax wanaagsan oo mustaqbalkiisa barita iyo kan maanta iyo kan uwadkiisa wax u tari doono loogu qabto. Soomaali weyn horta meel walbay joogaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kaleeto waxaan halkaa kaga mahad celinaynaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed, anaga oo aad iyo aad usoo dhaweynayna cimaamadka walaalka loo sameeyey, horumarkiisana ku faraxsan, aana ka xumayn. Guushaada waxa ay ka bilaabanaysaa guusha walaalkaaga halka ay ku dhammaad. Walaalkaa markuu horumar gaaro waa inaad dhiirigelisaa, aad dhahdaa "Keep going." Markuu mustaqbal ama nolol uu samaysto waa inaad ku dhiirigelisaa. Inkastoo Soomaalida ay jiraan dad cadow ah, cadownimadooda cunsurinimo kusii darsaday, qabyaalad ku darsaday, dadka isku diraa. Horta qofka walaalkaaga ah waxaa loo baahanya isxaanka ah u samaynays Ilaahay dartiis inaa ugu samayso, waa midda ugu muhiimsan. Dadka cadowga ahna oo wiilkan aflagaadinaya ama ugafaya ama target garaynaya, waxaa leeya walaal, maanta 20 jir haddaa tahay, caafimaad haysato, cimri haysato, maanta waxaa cunto, waxaa cabta ee haysato, meelaa ku hooyata aa haysato, maanta energy iyo awood aa dad ku cays, ku aflagaado, isku dulmisa aa hayso, waxaa loo baahan yahay in beeraha annaga aan noola falo, beerihii in la falo oo 20 jirnimadaada dalkaaga iyo dadkaaga uga faa'iidayso. Ma ahan wiilkan dhalinyarada ah inaa aflagaadeyso ama aa u gafto, ma ahane. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaronimadaada iyo awooddaada iyo aqoontaada waxaa u baahan dalka Soomaaliyeed, waxaa u baahan hooyada oo adiga oo.
Bil xataa dhammaynin kusoo korisay, 20 sano kusoo haysay, dhabteeda kugu soo hayso, kusoo quudinayso, kuu hadlayso, kor kuu qaadayso ayaa xooggaas u baahan inaa ugu faa'iidayso. Maanta markii waalidka awooddaada ugu faa'iideyn lahayd, ma ahan inaa media imaado dad aflagaadayso, ma ahan inaa qabyaalad ka shaqayso, ma ahan inaa dad isku dirto, ma ahan inaa cunsurinimo ka shaqayso. Ee xooggaas iyo 20 jirnimadaas aa arkayso, dad baa kusoo tiir iyo tacabeelay oo heerkaas ku gaarsiiyey, maantana u baahan inaa garab istaagto. Ee orod, hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalaha garab istaag, beeraha fal, Ilaahay bari, waalidka u duceey. Xooggan aa arkaysa adiga Ilaahay ka siko waxa kugu mana sheegay kara waa hooyadaa iyo aabbaha oo adoo waxba ayn wax kaa soo dhigay. Maanta ma jiraa dadka commentiyada ka caaytama ama qabiilada caynaya hal qof oo hooyadiis isxaa u sameey ma ku jira? Hal qof oo waalidkiis baaro ma ku jira? Maalintii Qureeshada aa iska celi karin haddii lagu tuuri lahaa, maxaa samayn lahayd? Waa maya. Marka waxaa ku leeyahay, awoodda aa ku faanayso waalidkaa ugu faa'iideey, beeraha ugu fal, xoolaha ugu raac, ee xamaali u noqo, u soo shaqeey, Ilaahay ka cabso, ummadda dadoo ka leexo. Adduunkan waa laga tagaa, waa la dhimanaa. 20 jirnimada aa ku faanayso waa wax dhammaanayo. Waa saaxiibkii Dhactooshir, cameraman Gedo Durdura nagala socotay. Muuqaalka like garee, share garee, saaxiibada garsii.
Kusoo dhawaada Astaan Hospital.
Adeegyada aa ka helaysa Astaan Hosbital waxaa ka mid ah: dhakhtarka caruurta, kombiyuutarka uurku jirta, farmashi casri ah
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka ilkaha, shaybaarka guud, iyo tallaalka cagaarshowga.
Astaan Hosbital waxa uu ku yaalaa ama lagaaga furay degmada Xamar Jajabka, soo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Haddii aad bukaan socod ama bukaan jiif aad tahay, 24-ka saac wuu shaqaynayaa isbitaalka Astaan. Wixii faahfaahin dheerin waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa
Astaan Hospital.